Halkani waa idaacadda Raadiyo Baraarug Miidiyaha oo alaabeen ugu soo gudbina waxaa ka dhaca geyga Soomaalida iyo caalamka. Abwaankii weynaad ee Soomaaliyeed, Abwaan Haybe Axmed Yuusuf, oo tiriyey gabay cusub iyo gabaygiisu halka uu socdo ka hor dhici mayno ee dhegeysi wacan.
Bismillaah. Caawa waa gabaygii wacdi ayaynu halka ku duubaynaa iyo halku dhegiisii waddadaa ha marin yaan Ilaahay waaran kuu jarin. Waa anigoo Samadoona. Hoyaalayey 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 hoye hoyaalayey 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 hoye hoyaalayey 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 hoy. Wacdi gabay waa sheegiyo tashiga wanadiyo khayrka, sidii duni wareerku dhex maray Warso iyo Naato, indhoweed wacaashii murtida weyadeed dhigaaye, wakhti nacay markii weedha fudud weerar loo galaaye, waaqluhu markuu boobay baan weerarkaa dhimaye, afartaa wadiifada aliyo wadi aakhiroodhe, oo wandaamo aan ururiyiyo waxiisu sheegendhe, webi aan gudhayniyo tixii waafiga ahaadhe. Walbahaarka beentiyo dad yahow xumaha wiidaystay ee samaaha waabshay ee ku xidhay wegeeradkaa gooyey, waa eenta maalmaha wakhtiga weynaha qoraaye, werwerkiyo ayaamaha dhibkiyo wayaha dunida, wajac iyo xanuunada jira lagu wad qaataaye, oo waa heelka aakhiroona waa lagama weedaane, wahan iyo shirkiina waa Iblays wehelaadiisiiye, oo ruuxii wanaag filaanayay waano qabataaye, waddadaha marin yaan Ilaahay waran ku jarin. Afartaa wadiifada aliyo wadi aakhiroodhe, oo wandaamo aan ururiyiyo wax isu sheegendhe, webi aan gudhayniyo tixii waafiga ahaadhe. Wadintaa ka nooshihiin samaha waaba deegelkiisa, oo waysaaqa jiira maalintaa walaaxuu sii qaata, weji gabaaxa aakhiro sidii wacaane noo sheegay, wacdigay inbaadan sheegayaan waydinkan fuline, wardi iyo kitaab waa sunnaha wayga aakhiro ee wiglaadiyo cayaaruhuna waa weylun iyo hooge, waduxaa akhriya oo dadyahow weyluntaana raasha, weheshada Ilaaheenna weyn waaxidnima muuja, wahankiyo shushkiga ruuxa wada wabaxa uu sheega, wahankiyo shirkiga ruuxa wada wadaxa uu sheega, kollayba waari mayne dad yahow waalidka adeeca. Afartaa wadiifada aliyo wadi aakhiroodhe, oo wandaamo aan ururiyiyo waxiisuu sheegendhe, webi aan gudhayniyo tixii waafiga ahaadhe. Ummad yahay wad baa imaanayee aan wakhtiga dhowro, inta aa wanaagga isfartaan samaha weyneeya, wakhtiyada ijaabada baryada weynihiin badiya, war mohaysid goortaay naftani waaxidkow noqone, oo waan toobi mayne Rabbo wirsigii iyo ciilka, waddadii siraadkiyo halloo wadiyada nuurka, wehel iga yeelo Rabbow igu wadiifayso, wehel nooga yeelo Rabbow nagu wadiifayso. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.